Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Dr Sacad Cali Shire, ayna ku wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa maanta kulan la qaatay guddida dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland lagaga warsanayay xaaladda dhaqaale ee dalka iyo odoros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2021 oo weli hortaalla golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland Maxamed Axmed Obsiye.
Maanta halkan waxaanu kulan kula yeelanay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Kulankaas wuxuu ka mid yahay geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda oo isugu jirta wadatashi, qiimeyn, dood, tala qaybsi, ansixin. Nidaamkaasuu runtii ka mid ah jaranjarooyinkun bay ka mid ahay maanta guddi shirkaan isugu nimi. Shirkaas wuxuu u qaybsamaa soo jeedimo iyo su'aalo iyo talooyin ayuu u qaybsamaa. Intaba runtii si fiican baan u soo dhoweynay, iskuna afgarannay, si fiicanna wuu noogu dhacay. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo guddida dhaqaalaha ee baarlamanka oonu wada leenahay wada shaqayn soke oo runtii aad iyo aad qiimo badan oo wanaagsan.
Runtii maanta waxaan u ballansanayn wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyadda, inaanu kala hadalno miisaaniyaddii 2021. Aad bay u mahadsan yihiin horta sidaa ay u ajiibeen dacwadda. Waxaa kaloo noo dheer inaanu u mahadnaqnay sida fiican ee wanaagsan ee miisaaniyadda usoo faahfaahiyeen. Idinkuna dee saxaafad ahaan waad heli kartaan copy aada ku ogaataan sida tafaasiisha iyo faahfaahinta loo sameeyey. Runtii miisaaniyaddiina soo marayey waa tii ugu horreysay ee dowladaha hoose lagu soo daro oo mashaariicda lagu soo daro oo hay-adaha bangiga adduunka iyo wixii hay-adeena caawinaysay lagu soo daro, isla markaana wadaagayaal loo sameeyo wasaaradaha, oo taasoo tilmaamaysa in wasaarad walba meesha ay dakhliga kaga jirto iyo muxuu ahaa hawsha qaranka in si faahfaahsan loo sameeyo iyo runtii muujinaysaa. Miisaaniyadduna aada iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxyaabaha aanu ku ammaanay waxaa ka mid a miisaaniyadda duruufaha dalka maanta jira oo dee xanuunkan safmarka ah kow ka yahay, dhibaatooyinka ka jira gaadiidka iyo socod la-aanta, dhaqaalihii inuu dee hoos u dhacay baanu arkayna. Haddana miisaaniyaddu waxay tilmaamaysaa koror guud oo 4.8 ah. Waa dadaal ay dadaaleen sidii dakhli ururintaas loo wanaajin lahaa. Annaguna waxaanu ku dhiirigelinay inay intaa in ka badan ku dadaalaan oo ay hay-adihii madaxa bannaanaa sharciga aan lahaynna sharcigooda loo doono, dakhli ururintuna ay kasii fiicnaato sidaan iminka ay tahay. Ururada saxaafaddu oo idinku dee koob ka tihiin, iyaga laftoodana tixgelintoodii iyaanu siinay. Waxayna loo soo gudbiyey inaad heshaan wixii kaalme ee laydinku talagalay, wayna ajiibeen. Horena waa loo bixin jiray. Line ministerkii qaabilsanaa arrintiinana waxa weeye in wax laga qabto oo iyaguna mas-uuliyaddeeda qaadaan iyaanu isla garanay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.